Rabnaa maaha fulaynimo maaha. Qofku hadduu ku nabad baan rabnaa maaha fulaynimo maaha, waa siyaasad weyn. Nabad baan rabnaa iminka qofku hadduu soo idhaahdo waa siyaasadda ugu khatarsan maanta. Ma fahamti? Marka garaadadu nala shaqeeya, nabadaasun ku wada, nabad baan rabnaa dhaha. Muuse iyo annaga isgelayna markaa. Annagu markaa buurtii baa inoo balnaa buurtii. War wax kale anigu caawa idiin sheegi maayo. Wallaahi buurtii baa lagu noqonaya wallahi. Annaga miyaa habeen walba la odhanayaa halkanaa lasoo weeraray? Maxaa naga galay reeraha lasoo weeraray? Reeraha lasoo weeraray iyagaa markii hore weerar tegey. Maca dagaalkaa reeruhu hadduu soconayo anigu niyow doorashada waa la qabanaya niyow. Ma fahamti? Buurta ayaa inoo ballama. Annaga buurta inoogu badisaa waa in dib ciidankii, waa nimanka siyaasad bay nala ciyaareen. Buurtii bay naga soo dejiyeen. Odayaal baa inoo yimid, waxay yidhaahdeen niyow dee doorashaa laydiin qabanaya. Odayaasha weliba 4K baa inoo yimid, doorashaa idiin qabanaa bay yidhaahdeen. Waxaan nidhi waayo, run bayn moodnay. Waxay yidhahdeen buurta ka soo dega. Buurtii baan ka soo degnay, wayna aqbalnay soo maha? Buurtii baan ka soo degnay. Waxaa la isku ogaa doorasho in la qabto. Sheekadan kale, dagaalkan kale la bilaabaya markaa muxuu yihi? Markiiba inta laba nin oo Jaamac Siyaada la soo dilay ayaa waxaa la yidhi waa lana soo weeraray, waa la gubay. War maca iyagaa isgubayniyo, annaga waxaa nagu sheekayn iyagaa isgubayniyo. Waxa Dhulbahanta ma gubaan guryaha, ma gubaan. Annaga Dhulbahanta naqaana. Inta isgubtaan baa tirahdaan waa lana gubay, waa lana gubay. Wallaahi billahi tallahi beenlow baa tiin, anaga waan idaqaanaa. War dadkan iyagaa isgubaya, iyagaa ma waxaad aragtay qof gurigiisa intuu dab ku qabto ku odhanaya kuu soo duubo? Yaa soo duubay? Yaa soo duubay? Ila isagoo meeshu gubanaysaan arkayne, yaa soo duubay? Waxa weeye waa nin dadkan iyagaa isgubaya. Sheekadan deegaan baa lanaga gubay iyo carruur baa la laayey iyo ma garanaysaa gabadh baa, dumar baa naasa laga sharayna maalin dhow baad maqlaysa. Waxaasoo dhan waxaa la dhahdaa qaabka dadka loo kiciyaa la dhahdaa. Qof walba uu yaabaya, miyaa la gubay? Waa nimanku waaba gaal, inagu kiciya, inagu kiciyada weyn. Marka waxa weeye iyagaa isgubay reerkan. Annaga runta u sheegayna dadka nin isgubaya isagu adeer nin reerkiisu gubaya annagu gacanta saan u qaban karnaa. Waxa weeye marka filinkan gubashada la yidhaahdo iyo suuqaqan la gubay iyo waxaan waa shaqooyinkoodii. Suuqii Waaheen bay gubeen Hargeysa. Suuqii Waaheen nimanka gubay ma u daahayaan buul ay leeyihin? Buulka waa la gubaya gebigiisa. Nimankan buulasha way gubaan. Buulka maxaa dhex yaalladii? Iminka buulkan gubtay maxaa ku jira? Waa afar olool iyo afar magaranaysaa qoryo oo meesha yaallay. War waxaan idiin sheegayaa beentan aa waddaan joojiya adeer. Guri lagaa gubay ma jirto, adaa isgubay. Horena suuqaqa u gubi jiray. Sheekadii heegada ay kolba suuqa israahdaan, suuqana dhaqaalo badan ka soo gelayaan dadka ka guba. Munaafaqadiiba ayaa la tagteen miyaa meeshaasna? Buqdharkayn, Buqdharkayn miyaa munaafaqadii la tagteen oo idinkii baa isgubaya miya oo haddana soo duubaya? Waa haddaan iska yeelladii, waa haddaan iska yeelno. Waxaan idiin sheegayaa ciidankii waxaa laga soo dejiyey buurta Gacan Libaax. Waxaa la yidhi doorashaa la qabanayaa. Doorashadaasaan waxaan nidhi waanu aqbalnay. Ciidankii waan soo dejinnay. Markii ciidankii la soo dejiyey muddo doorashadii dee la rabay iminka sanadkan cusub in Noofembar la qabto, ya in Noofembar la qabto aan sugaynay doorashadii ee wax walba dee magaranaysaay ay hagaagsan yihiin ayaa xaalad kale la abuuray. Ma fahamti? Nimankan hadday run sheegayaan kuwan Oog jooga maxay dagaalka u bilaabi waayeen? Ma bilaabayaan, ma bilaabayaan. Waayo kan Oog waa la arkayaa oo dee cidda wax soo weerartay iyo waa la arkaya. Nimankan Dhulbahante way fahamsan yihiin filinka. Waxay yidhaahdeen nu deegaankeenna xadkeennan joogaynaa, innagu cidna qasha ku ridi mayno, mana dagaalamayno. Ciddan dagaalka ka sheekaynaysa waxbaa la gubay ka sheekaynaysa ee problemka abuuraysa waad garanaysa. Marka waxa weeye niyow innagaa madaxa isla gelayna. Markan innagaa laynoo kala baxaya. Dhulbahantow halkaa iska fadhiista iyo Hartiyo halkaa fadhiista. Markan Heega iyo G36 baa kala baxaya. Wallahi wa billahi watallahi soo mad garan. Buurtii baanaan dib u gelayna. Anigu waxaan idiin sheegaya caawa oo fureen iyo ciidankiisi waa inay dib buurtii usoo galaan. Sheekadii baa dib usoo noqotay, waa ila meeraysa sheekadan. Wallaahi oo billahi waa ila meerayso. Haddaa maxay tahay? Habeen walba dagaal baa la samaynaya, inta dad guryaha la iska gubaa la leeyahay waa lana soo weerar. Waxa weeye markan horta mar dambe anagu ma aqbalayno, waayo markii horaa lana siray, buurtii lanaga soo dejiyey, doorashadii oo xoogay sanad ka harsan yihi ama 8 bilood, 8 bilood baa ka harsan doorashadii ayaa filan ah waxaa loo bilaabay ah guryaha la gubay, dad baa la laayey. Iminka macaa dagaal kaloo Ciise Muuse iyo reerkii Habar Jeclaa ayaa lasii bilaabay, kaasuna bilow soconaya. Doorashadii baa caadi loola meeraysanaya. Kan macaa iyaga labada reer islaynaya waa lasku diray, iyaga laftooda waa lasku sii diray.
Halkan Buqdhurkeen waxbaa ka socda. Waxaa la leeyahay meel walba way ololeysaa, dagaal baa socda. Markaa ninkan Muuse problemku ku seexanaya, problemka markuu arko ayuu si fiican markaa Muuse uu qoslaya, wax kale ma isagoo problemka Puntland markuu arko waxa islaleynaya halkan la isku leynayo, waa marka qura uu sii farxayo weyn, uu qoslaya. Wallah ninkii Muuse aad buu qoslaya bal inuu qoslana ma ahayn. Ninkii Muuse wax ka farxad badan caawa ma jirto. Qosol Muuse Juudaan, halkaa dagaal baan ka rabay, halkaas waan qarxiyey, meeshaa waan gubay, waan gubay weyn, waan dacareeyey weyn, waan dacareeyey. Marka waxa weeye qodobka ugu dambeeyan geli doona, dadka waan soo qabanayaa. Qodobka xasaasiga ugu dambeeya idin sheegay waxa weeye, horta meela socotaan, Mawlid is not easy. War anigu siyaasadda aad baan la socdaa, siyaasadda waan la socdaa.